Oo sare loo qaadaya dardargelinta howlgallada culus ee argagixisada lagu ciribtirayo ayaa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, maanta socdaal waxa uu ku tegay deegaano dhowra oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa socdaalkiisa waxa uu ugu kuurgalaya xaaladda guud ee amniga deegaanadaas, wax uuna kulamo gaargaar ah la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Taliyaha deegaanada uu gaaray waxaa qayb ka ah deegaanada Sabiid iyo Caanole, Bariire iyo deegaano kale oo dhowr ah. Taliyaha ayaa geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaga mahadceliya kaalinta adag ay qaateen iyo doorka nafhurnimada leh ay muujiyeen. Geesta kale, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, waxa uu bogaadiyey guulaha ay gaareen geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa goobaha sida gaarka ah uu u booqday waxaa qayb ka ah buundooyinka deegaanada Sabiid iyo Caanoole iyo sidaas oo kale Bariire. Waxa uuna sheegay in xilligan buundooyinka uu ku soconayo dhismo casri ah, islamarkaasna la dhisayo kadib markii argagixisadii maalmo gabaad halkan ay ka dhiganaysay ay burburisay. Deegaanada Sabiid iyo Caanoole iyo sidaas oo kale Bariire xilligan waxaa ka soconaya horumar cusub kadib markii argagixisadii maalmo gabaad halkan ka dhiganaysa laga saaray. Sidaas oo kale deegaanadan waxay qayb ka yihiin deegaanada xilligan harsanayo harka dowladnimo. Howlgalka duufaanta aamusan ayaa si dardar leh ku soconayo, waxa uuna yahay mid markaasi argagixisada naflacaariga ah jab culus lagu gaarsiiyey, horjoogayaal iyo maleeshiyaad dhowr ahna looga dilay. Sakariya Qaasim Bagax, gobolka Shabeellada Hoose.